Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyada falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Bishii Juun 2025-tii, markii Maraykanka uu ku duulayay waddankaasi Iiraan, waxa ugu weyn ee uu ku marmarsiyoonayay waxay ahayd inuu rabay inuu hor istaago macdanta ama bacriminta macdanta uraniumka. Waxayna sheegeen waagaasi wax ka yar 2 isbuuc inay uga dhiman tahay Iiraan in ay bacrimisato hubkeeda nuclearka, islamarkaana hal qumbuliyo dariyo iyo miiska soo saarto, taasoo adduunyada galbeedka iyo Maraykankaba ay kula gorgortami karto iyo Israa'iil. Sidaa daraaddeed ay Maraykanka arrintaasi ka hortageen, diyaaradoodii B-2-na ay duqeyntaasi u geysatay saddexda goobood ee kala ahaa Natanz, Fordo iyo Asfahaan. Waa la fahmi karay oo nimanku waxay ka hor istaagayeen wax la yidhaahdo inay yeeshaan macdanta uraniumka. Iiraan xilligaani kuma howlana macdanta uraniumka. Madaxweynaha Maraykanka xilligaasna waxa uu sheegay in ay burburiyeen ama ugu yaraan ay dib u dhigeen Iiraan in ay sanado kaleenta samaysan karto macdanta uraniumka, hub nuclearna ay u bedeli karto. Wax khatara kuma aha haba yaraatee gobolka Bariga Dhexe, Maraykanka iyo reer Yurub. Sida ay sheegayaan warbixinada qaar, Iiraan oo dib u yagleelata macdanteeda uraniumka wuxuu qaadan karaa dhowr sano. Haddaba su-aashu maxay tahay? Maxaa xilligaani kusoo beegaya ama uu Trump ugu adkaysanayaa in weerarku uu qaado, iyadoo oo Iiraan aysan xilligaani haba yaraatee wax khatara ku ahayn masaalixda Maraykanka iyo galbeedka iyo Israa'iil? Trump ma fursad ayuu ka dhex arkay arrintani, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay, sida ay qorayso jariidadda New York Times, waxaa jira warbixinno dhinaca mukhaabaraadka ah oo loo soo gudbiyey, kuwaasoo sheegaya in Iiraan ay aada daciif u tahay, gudaha ay aada uga kala burbursan tahay, mudaharaadyadii ugu dambeeyeyna ay dhibaato badan u geysteen. Sidaa daraaddeed hadda xilli ay ka jilicsan tahay, sida Marco Rubio uu sheegay, aysan jirin. Haddaba Trump sidaas wuxuu arkay. Dhanka kale, soo fursad uma noqon karta reer Iiraan? Khubarada qaar waxay leeyihiin waddamadu marka ay gudaha ka karkarayaan, dhibaatooyin gudahana ay la kulmaan, waxyaabaha ugu tirada badan ay sameeyaan waxaa weeyaan dagaal dibadda ayay galaan si gudaha loo mideeyo. Kala daadsanaanta uu Trump ka arkayo gudaha, oo ah in dadkii ay mudaharaadayaan, miciishadii ay qaaliyooday, noloshii ay adkaatay, dhaqaal ahaan waddanka uu burbur qarka u saaran yahay, haddii dibadda laga soo weeraro, taasi micnaheeda soo kama dhigna in ay dadka midoobi doonaan? Taasi micnaheeda soo kama dhigna in ilaalada kacaanka ama xaras thawriga wax loo yaqaano ay gacan bira waddanka ku qaban doonaan? Taasi soo micnaheeda kama dhigna in Maraykanka uu duulaamo ku qaadi doono goobaha qaar, taasoo keeni doonta in ay dhimasho badan dhacdo, kabacdina waddanka lagu soo rogo xaalad degdega, xaaladaasi oo cidna aysan mudaharaadi karin, cidna aysan ka hadli karin nolosha inay qaali tahay, cidna aysan ka hadli karin in dhaqaalihii uu burburay, cidna aysan ka hadli karin in nidaamka la bedelo, iyadoo xaaladda keliya ee lagu jira ay tahay mid dagaal, waddankani iyo dadkiisa inay midoobaan ay qasab tahay, laguna dabafaylo hogaamiyaasha waddanka? Mase dhanka kalenta Trump wuxuu istusinayaa in marka koowaad ee duulaankaba laba mid la sameeyo, sidii Maduro oo kalenta in Khamenei lasoo afduubto ama in la dilaba, taasoo keeni karta in waddanku uu isku dhexyaaco. Marco Rubio mar uu hadlay oo la weydiiyey waddanka haddii uu fawdo galo, dadkiisana ay aada u tiro badan yihiin, 80 milyan oo qof ay ka badan yihiin, waxaad u qorshayseen? Waxuu yidhi: "Arrintaas waa arrin taagan, waana suuragal inay dhacdo, ilaa haddana wax jawaabo uma hayno," taasoo ay ka dhigan tahay inay ugu talagaleen inuu waddanka fawdo galo, kabacdina Israa'iil ay ka adeegato si lamida sidii ay Suuriya uga adeegatay oo kale. Khubarada qaar waxay aaminsan yihiin in Trump uu arrintaani cadaadis ka wado, laakiin dhanka kalenta waxaa jira hadalhayn aada u weyn oo Bariga Dhexaadda ka socota, taasoo ah Trump in uu oggolaaday soo jeedin uu sameeyey madaxweynaha waddankaasi ee Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Soo jeedintaasi maxay tahay? Soo jeedintaasi waxa weeyaan in madaxweyne Erdogan, madaxweyne Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ay khadka taleefanka ku wada hadlaan saddexdooda.
Islamarkaana Trump iyo marka ay wada hadlaan ninka la yidhaahdo Mascuud Pezeshkian, uu ninka la yidhaahdo Erdogan aaminsan yahay in xal diblomaasi wax lagu dhammayn karo. Waxa uu yidhi mashaakilo intan ka waaweyn, ka culus, ka mucaqadsan ama complicated ah ayaa adduunyada laga xaliyey. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay, ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Erdogan, masalada waddankaasi Iiraan in la xallin karo. Isla caawa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, ayaa waxa uu booqasho ku joogaa magaalada Ankara, caasimadda waddankaasi Turkiga. Waxa uuna la kulmay, sidaa sawirka ka arkaysaan, dhigiisa waddankaasi Turkiga, ninka la yidhaahdo Hakan Fidan. Mr Ciraaqji waxa uu sheegay in dhinacooda ay diyaar u yihiin wadahadal, laakiin dhanka kalenta waxa uu ku nuunucsaday wadahadalladaasi inay noqdaan kuwa aan waxba yaraatee shuruuda ku xirnayn, damaanad qaad buuxa ka bixinaya in Maraykanku uusan mar dambe handadi doonin ama uu u goodin doonin Iiraan, xataa haddii uu duulaanka xilligaani baaqdo. Waxa uuna yidhi annaga diyaar ayaan u nahay mas'alada ku saabsan macdanta uraniumka iyo bacriminteeda inaan wadahadal ka gallo. Waxaana rabnaa adduunyada inteeda kalenta inaan u sheegno in xilligaani aanan diyaar u ahayn in aan samaysano waxba nuclear ah. Macdanta uraniumkana ujeeddada ugu weyn ee u samaysanayna inay tahay ujeeddo nabadeed iyo midda caafimaad oo aan rabnay inaan ka faa'iidaysano. Sidoo kale wasiir Ciraaqji waxaa kale oo uu ku nuunucsaday, hoostana ka xariiqay, in haba yaraatee mas'alada ku saabsan gantaalada balastikada aysan xilligaani ka hadlaynin, diyaarna aysan u ahayn inay ka hadlaan, isagoo sheegay arrintaasi inay tahay arrin daakhili ah, adduunyada marka la fiiriyayna aysan jirin wax mamnuucaya oo Iiraan xataa aysan kamid ahayn wadamadii hore u saxiixay, maxaa la yidhahdaa, faafitaanka hubka nuclearka. Xataa haddii ay kamid tahay aysan u soconinba inay xilligaani macdanta uraniumka ama nuclear ay samaysato, laakiin gantaalada balastikada ay iska yihiin wax iska normal ah, xilligaana ay sii hagaajisanayso ama ay sii kordhinayso. Khubarada qaar waxay aaminsan yihiin in wadahadalkani uusan wax badan soo kordhin doonin, saacadduna ay gaartay saacad sifir wax la yidhaahdo ama zero clock wax la yidhaahdo, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in weerarkani uu dhacayo, haddii uu ahaan lahaa mid xadidan iyo haddii uu ahaan lahaa mid aan xadidnaynba. Sababta waxay leeyihiin Israa'iil ayaa gadaal ka riixaysa. Israa'iilna ujeeddada ugu weyn ee hadda ee u socdaalaysa waxa weeyaan inay waddanka fowdo geliso, nidaamka madaxiisa la jaro, kabacdiina waddanka uu fowdo galo, 80 milyan oo kebigoodaba wada hubaysan oo aanan dowlad lahayn. Laakiin dhanka kale khubarada qaar ayaa waxay leeyihiin haddii Khumeyni la dilo, waxaa suuragala in waddanka ay gacanta ku dhigi karaan saraakiil kale oo wiilka Majuud in la yidhaahdo ayaan u malaynaa Khumeyni uu dhalay iyo sidoo kale Mascuud oo Khumeyni uu dhalay, labadooda mid ka mida inuu imaan karo, weliba midka hore inuu imaan karo, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay inuu ka xagjirsan yahay aabihiis, islamarkaana uu ka dhalinyar yahay, isagoo aabihiis hadda ninka la yidhaha Ayatollah Cali Khamenei uu yahay 86 sano jir, wax weyn oo uu haray haba yaraatee aysan jirin. Sidaa daraaddeedna dilkiisa iyo noloshiisa aysan wax badan usoo kordhin karin dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Cabsidaasi waa mid jirta, laakiin dhanka kalento waxay aaminsan yihiin Maraykanka iyo qaar ka mida khubaradiisa, gaar ahaan garabka midig ee isaga ku hareereysan madaxweyne Trump, in ninkaasi haddii la dilo waddanka uu fowdo geli karo, fowdadana ay tahay wax u wanaagsan Israa'iil iyo Maraykanka, oo dhibaatada ama cabsida ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga ee meesha ka bixi doonto, gantaalada ay Iiraaniyiinta haystaana si tartiib tartiiba loo kala furfuri karo. Marka ayadoo aysan cidna bedelin, haddii ay dhacdo in laga takhaluso maamulayaasha waddankaasi, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in waddanka uu total chaos ama jahawareer rasmi ah uu geli doono. Dhanka kalentana waxaa suuragal ah in ciidamada xaras, nimanka la yidhaahdo Ilaalada Kacaanka, maadaama la dilay ama dhibaato loo geystay ama la beegsaday Ayatollah Cali Khamenei, inay wax walba faraha ka bixi karaan oo diyaaradaha, maraakiibta iyo sidoo kale inta saldhigyada uu Maraykanka ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe dhammaantood sida roobkii ay ku daadan doonaan gantaalada ridada dhaadheer ee balastikada iyo diyaaradaha droniska. Maanta warbixin soo baxday waxay sheegaysaa Israa'iil inay gaarsiisay Maraykanka inaysan diyaar u ahayn in gantaaladaas xilligaana ay qaabisho.
Warbixintu waxay kaloo sheegaysaa in dagaalkii 12-ka maalmood ee bilowday 13-kii Juun 2025 uu muujinayay in Israa'iil aysan awood u lahayn in gantaalada sida roobkii oo kale ugu soo dhacaya ee ka imaanaya dhinacaas iyo Iiraan in dhammaantood ay dhulka soo wada dhigi karto, oo qaar badan oo ayaga kamida ay ka sibxadeen ayna ku dhaceen meelo mukhaabaraadka ay leeyihiin iyo meelo ciidana. Waxaa intaasi sii dheer oo cabsida sii badinaya in Israa'iil xilligaana ay aaminsan tahay haddii Maraykanku uu go'aansaday in waddankaasi Iiraan uu kala diro oo uu ka takhaluso, in ayadana aysan waxba reeban doonin oo Iiraaniyiinta ee ayadana Israa'iil ay kala diri doonaan, oo xataa ay suuragal tahay in ay duqeeyaan xarumaha nuclearka ay u yaalaan Israa'iil, oo qaarkood la sheegay in xilli horenta la hagaajiyey oo gantaalada qaar inay u galaan ay suuragal tahay. Waa nambarka koobaad. Nambarka labaadna, waxaa suuragal ayaa laleeyahay in Iiraaniyiintu ay beegsan doonaan goobaha dadka Israa'iiliyiinta ay ku nool yihiin, si dad badan ay u dhintaan, culayska iyo dhimashadana uu u wada gaaro. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan, haddii Iiraan ay u aragtay nidaamkeeda inuu burburaayo, isla markaana Maraykanku uu go'aansaday dagaalka madambaysa oo Iiraan lagu kala diraayo in uu sameeyo, inay ayadana waxba dhowran doonin oo maraakiibta Maraykanka uu leeyahay, oo hadda midka la yidhaahdo USS Abraham Lincoln, la duqayn karo, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo ciidamo gaaraya ilaa 70,000 oo askari ilaa 80,000 oo askari ay joogaanna la duqayn karo, taasoo dhimashada ama gambaleelka dhimashada meel walba gaarsiin karta. Khubarada qaar waxay leeyihiin Iiraan fursad ayay u aragtaa in lasoo weeraro, sababtaa waxay midayn doontaa gudaha, waxaana suuragala in maamulayaashu ay banaysan karaan wax badan maadaama gudaha dagaal lagu jiro, cid allaale iyo ciddii mudaharaad samaysana cagta la marin doono. Marka waxayba ku ducaysanayaan ayaa laleeyahay, Maraykanka mana soo weerari karaa. Waana sababta hadallada adag mar walba ay uga soo baxayaan oo ay leeyihiin waa jawaabaynaa, ma isdhiibayno, waxaan ogol lahay ma jirto. Taas micnaheedu waxay u arkaan haddii uu Maraykanku u arkay inay gudaha ka jilcan yihiin, in duulaanka lagu soo qaadi doono uu adkayn doono. Marka waxaa jira warbixin maanta Aljaziira ay qortay naftigeeda oo ay leedahay waxaa jira cabsi ku saabsan in ciidamo mucaarada oo Iiraaniyiina lagu diyaarinayo gudaha waddankaasi Ciraaq, kuwaasi oo markay duulaanada bilowdaan ay suuragal tahay in ay gudaha u galaan waddankaasi Iiraan, ugu yaraan magaalooyin xuduudda ah oo Ciraaq iyo Iiraan inay qabsadaan, kabacdina ayba suuragal tahay in halkaasi dowlad kale intaa laga sameynaa la yiraahdo ama buffer zone laga sameeyo, wax u eg wixii la sameeyey sanadihii 91-dii, 92-dii iyo 93-dii waddankaasi Ciraaq, markaasoo Kurdiyiinta aagooda la baneeyey. Sidoo kalentana magaalada Sulaymaaniya iyo magaalo kalento oo ku yaalla waddankaasi Ciraaq ama magaalooyin kale ku yaalla waddankaasi Ciraaq kooxa mucaarada ay qabsadeen, ilaa markii dambe Saddam Xuseen uu ku qasbanaaday in hub kiimika uu ku weeraro, taasoo markii dambeentana keentay in la yidhahdo kiimikada soo dhiib, ugu dambeynna lagu weeraro. Marka waxaa la leeyahay ma laga yaabaaba in dowlad kale inta halkaasi laga sameeyo oo qaybo kamid a waddankaasi Iiraan marka la qabsado, shaahii Iiraan iyo mucaaradkii iyo ciidamo kale inta laga dhex sameeyo, si eg waddanka Suuriya sida lagu sameeyey oo kale. Oo waxaa xasuusataan Bashaar al Asad inuu joogay magaalada Dimashq, qolaha kooxaha mucaaradkana ay joogeen Raqa iyo Idlib iyo sidoo kalenta meelo kalenta oo waddanka oo ay ka talinayeen. Ugu dambeynna lagu soo hubeeyey ilaa ay magaalada Dimashq isku soo gaaraan wax ka yar 12 maalmood oo xukunkii ay ridaan. Marka waxaa jirta ayaa laleeyahay istaraatiijiyad aada looga cabsi qabo, taasay suuragal tahay in ciidamo Iiraaniyiin ah oo mucaarada oo Kurdiyiin u badan, ayna ku jiri karaan kuwo Suniyiina iyo kuwo Carab ah iyo kuwo kalentoo Shiica ah, laakiin liberaal ah ama cilmaaniyiin ah oo xukunka ninka la yidhaahdo Khameyni aada uga soo horjeeda, kuwaasoo la rabo un meel kamida Iiraan, maadaama meella hadda aysan tegi karin, meella aysan haysanin, meel kamida Iiraan intay qabsadaan, kabacdina ay halkaasi laga abaabulo ciidan iyo taakulo oo Maraykankan oo halkaasi xeryo ka samaysan karo, saanad military uu ugu keeni karo, kabacdina duulaamo halkaasi laga samayn karo oo gudaha waddankaasi Iiraan fawdo laga abuuro. Ayadana arrimahaasi waa jiraan oo waxyaabaha maanta la qoraya ayay kamid tahay. Nidaamku muxuu uga cabsanayaa dhinacaas? Muxuu uga cabsan waaya dhinacaas iyo Turkiga? Turkiga waxaaba ogsoontihiin inuu hadda derbiye waaweyn samaysanayo. Turkiga middo kalenta Kurdiyiinta inay awood yeeshaan raalli kama aha oo cabsi badan ayay ku keenaysaa, oo Axsaabta Kurdiyiinta oo haddaba hub ka dhigay dhinacaasi waddankaasi Turkiga ayaa dhibaato kalenta u keeni kara. Marka Iiraaniyiintu waxaa laleeyahay cabsida ugu badan ayay dhinaca Ciraaq ka qabaan, iyadoo hadda ra-iisul wasaarihii taageersanaa oo ahaa ninkii la dhihi jiray Nuur Ilmaliki ay diideen Maraykanka oo yirahdeen ra-iisul wasaare ma noqon kartid. Ra-iisul wasaarihii kale intay Cabdikariim ee Suudani ninka la yirahdana oo xisbigiisa uu guulaystana uu diiday inuu ra-iisul wasaare noqdo kadib markii cadaadis gudaha uu kala kulmay. Marka cabsida Israa'iil waa idiin sheegay ayadana oo xarumaheeda iyo meelo kalento in la weerari karaa. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in Shiinaha iyo Russia iyo hub iyo saanad military u rareen dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Sidoo kaleentana maalinta Axadda dhoolatus ay samayn doonaan haddaanba ka hor la weerarin, oo caawa ilaa habeen dambe aan la weerarin oo Axaddaba aan la isla gaarin. Waxaa kaleento ayadana jirta in ninka la yidhahdo Cali Larijani oo amni qowmiga xukuma, ee madaxa amni qowmiga islamarkaana ah la taliyo sare oo Ayatollah Cali Khamenei, uu maanta ku sugan yahay magaalada Moscow, caasimadda waddankaasi ee Ruushka, isagoo la kulmay madaxweynaha waddankaasi Ruushka ee Vladimir Putin. Waxbaa karkaraya marka oo Iiraaniyiinta ay karkarayaan, diblomaasi ahaan aaday u shaqaynayaan. Wasiirkooda arrimaha dibadda Turkiga ayuu joogaa, amni qowmiga waxa uu joogaa magaalada Moscow. Sidoo kaleentana gacanna waxay ku haystaan hubkii, gacanna wadahadalkii ayay ku haystaan, waxyaabo badan ay karkarinayaan. Iyadoo Cali Larijani maanta uu ka hadlay ilaalada amni nimanka la yidhaha ilaalada gacanka oo lagu daray, maxaa la yidhaha, kooxaha argagixisada ay u yaqaanaan wadamada reer Yurub. Waxa uu yidhi annagana ciidamada wadamada reer Yurub ay leeyihiin ayaan waxaan ku dari doonaa liiska wadamada argagixisada taageera. Marka taas waxay noqonaysaa tit for tat ama labada waa isu qaadanaysaan. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Madaxweyne Trump ma aqbali doonaa soo jeedinta madaxweyne Erdogan oo ah in la wada hadlo, saddexda madaxweyne ay wada hadlaan? Sidoo kaleentana ciidamo dhulka ah oo saacadihii lasoo dhaafay hadalhayntooda ay aada u badatay, suuragal ma tahay in ciidamadaasi dhulka reer Iiraana la geliyay gudaha waddankaasi Iiraan, iyadoo Ciraaq laga gelinayo oo ciidamo Maraykan ay joogaan? Aragtidaada qaybta hoose. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.